Rag iyo dumarba qofkii cid wax u sheegaya dacwad waa bixi karaan. Dumarku jihaadkay u bixi jireen, dalxiis bay u bixi jireen, dacwadna way u bixi karayaan haddii maxramkeedu la socdo. Oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam safarada jihaadka iyo danaha guud markuu u baxayo xaasaskiisa waa kaxaysan jiray. Marka wixii safar ahe mashruuc ahee aan xaaraan ahayn way raaci karaan ninkooda iyo cidda maxramkooda. Doorkoodaanay leeyihiin dumarku haddii ay joogaan iyo hadday socdaanba diinta baahinteeda iyo barashadeeda kaalintooday leeyihiin. Oo islaamkaba ciddii ugu horraysee soo gashay ruux dumara may ahayd oo xaaskii nebiga miweynadii Khadiija bintu Khuwaylid, shahiidkii u horreeyeyna waxay ahayd Camaar binu Yaasir hooyadii Sumaya. Markaa ilaahayna wuxuu faray inay dadka diinta gaadhsiiyaan, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Diinta dadka gaadhsiiya baa ilaahay wuri. Dumarkii nebiga markuu ilaahay la hadlayay aayadahan qur'aanka ah ee nebiga lagu soo dejinaya markuu aqalkiina joogo iyo axaadiidta uu idiin sheegaya ummadda gaadhsiiya buu ku amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed bay xaaskii nebiga Caaisha waxay ahayd toddobada asxaabi ee ugu xadiid badan asxaabtii rasuulka, iyadaa dumar ahayd. Marka taasina waxay tilmaamaysaa doorkooda inay qaadanayaan dumarku, rag iyo dumarbana ay gaadhsiin karaan dacwadda. Maantana dee dadka inta badan dumarkeennaa gacanta ku haya oo aqalka ubadkiibaa jooga oo ehelkiibaa jooga oo intaaba hadday is idhaahdaan hagaajiyo wax weyn bay inoo qaban karayaan.